Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kulanti wacaana wanaagsan. Halka nagala socotaan waa Setaya Production One. Ka mid noqo macaamiisha ku taxan ee ka barata barashada cilmiga kombiyuutarka iyo xogaha muhiimka. Casharkana wuxuu noqonayaa casharkeena 62aad ee kusoo qaadan doono saleska ama qeybta financialka. Marka tagno, waxaan eegi doonaa markaan iib soo sameyno inaynu tagno meesha ay ku qoran tahay report, dabeetana aan soo daadegno, aan tagno meesha ku qoran tahay sales, oo dabeetana sii doorno meesha ku qoran tahay sales by customer detail, ama waxaan tegi doonaa report, memorize reports, dabeetana waxaan sii dooran doonaa daily sales Ceerigaabo Company. Haddaba sidan markay soo baxdo, waxaan dooran doonaa taariikhdu intay tahay. Bishu maanta waxa weeye 25, 25-ka bisha ayaynu dooran doonaa sideedaad. Refresh ayaan oran doonaa. Bal hadda waxba nooma yaalaan oo waa 00 oo daily sales weli muu dhicin. Saacadduna waa 6:22. Iibkaynu soo sameyno ayaynu eegi doonaa markaynu soo upload garayno halkan siduu noogu yimaado. Aan bilowno qaab iibkeena. Qaab iibkeena si aanu bilowno, marka sida tan point of sale joogno, salaada hore aroortii marka meheradaada furtid, qofka ugu horeeya ee wax kaa iibsada, hadduu cash iyo account kaa iibsado, halkaas make a sale ayaa click siin doontaa. Make a sale click markaa saa siiso, waxaa ku furmi doonta daaqada aad markaas shayga ku search garaynayso, shayga markaasi aad iibinayso, scan or enter item information. Sidaa markaa halkaa ugu dhufatid, shaygii ayaad halkaa ku baari doontaa. Shaygiisa marka ugu baadhid, waxaa soo baxday saliid CCB ayaynu click siin doonaa. Qofka waxaan ka iibin doonaa unit ahaan ayaan dooran doonaa. Halkan units click marka siisid, qofkan ma kartoon mise dose buu doonaya? Kartoon ayaan dooranayaa. Kartoon marka doonto, hal kartoon ayuu markaasi qofkaasi iga iibsaday. Halkaasi kartoon ayaan markaasi qofka magaciisa cash naga iibsaday ku qori doonaa, anagoo tagana meesha ku qorantay add slash edit receipt note. Clicka markaan siino, qofkaas waxaa la yidhahdaa magaciisa soo hore soo sheegnay. Keyboardkaaga waana caps lock ku baxsanadaa. Magaca qofka qor, Nuux Jaamac Kadiye. Nuux Jaamac Kadiye markaasaa qorteed, waxaanse sent eDahab. eDahab ku diray $65. Waa tixraaca saxda ee markaasi hadhow tale aad ku heli doonto. Sidataa marka save aad tidhaahdo, lacagtaasi wuxuu ku iibsaday baa leeyahay qeybta cash. Ma account daynba, ma check buu kusoo jiray, mise waa cash? Cash ayaan leeyahay. Cash marka tidhaahdid, save ayaad sii odhan. Save marka tidhahdidna, waxaa odhanaysaa save only or print or save print. Save and print haddaan idhaahno, oo dabeetana sida tan daaqadana soo baxdo oo previewda, qeybta aragtida, inaan aragno warqadii markaasi aan u qornay muuqaalkeeda siday usoo bixi doontana, sida taas ayaad usii eegi doontaa. Waxa weeyaan Ceerigaabo Company saliidaas ayuu iibsaday, ay packagekeedu yahay kartoonka lix dose. Halkii kartoon lix darsan baa ku jira, waa $65. Totalka lacagtiisuna, receipt totalkiisu waa 65. Nuux Jaamac Kediyaa iibsaday, sent eDahab buu ku diray. Qaabka marka aad usoo qabato, waxaad leedahay dabeetana warqadii waa print oo daabicin. Daabacaad kadib iib ayaan sameynay maanta. Waa qofkii ugu horreeyay wax naga iibsada. Qofka labaad ayaa isagana ka iibin doonaa shay leeho shampoo ama maqas gadh jeeb ayaan iibinaynaa. Maqas gadh jeeb markaan san qorno, qofkan waxaan ka iibinay units ayaan ku dhufanay. Unitska waxaan ka iibinay box. Boxka waxa weeyaan $8 ayaan boxka $8 ayaan siinaa. Boxka $8 siino. Waxaa iibsaday islaan la yidhaahdo Ardo Kayse Raage. Ardo Kayse Raage iyadu senti ma leh oo moydar. Markaa waxaa nagu dhiibtay cash on hand, waxayna noo dhiibtay $8 oo ah 72,000, 72,000 oo shilin slash SL ah, shilin Somaliland. Shilin Somaliland markay saa kuugu dhiibtay shilin Somaliland, dantasan baad qoranaysaa 72 shilin oo Somaliland ah, 72,000 oo shilin Somaliland. Markaad saa qortid, save ayaad leedahay. Cash iyadana sii oran, deetana waxaan save. Deetana save markay tahay, saasaad ku save garayn. Iibsado kale oo customer ayaa ku yimi, wuxuu ka iibsaday waxaa loo yaqaanaa shampoo family.
Unitkaad ku dhufan, dose ayuu kaa iibsaday. Dosekaas waxaad ka siisay $14. Magaca iibsaduhuna waxa weeyaan Yaasiin Ugaas, Yaasiin Ugaas Xasan, Yaasiin Ugaas Xasan. Waxaan leeyahay send merchant. Merchantka kugu diray lacag dhan $14 ayuu diray. $14-ka save ayaan leeyahay. Save marka idhaahdo, waa iibkeeni maantaa socda ee dadkan ka iibinayna alaabta ayaa iibkeeni baa socda. Iibkeeni tusaale waxaad kasoo qaadaa inuu sidan kusoo dhamaaday. Iibkeenu saddexdaasu kusoo dhamaaday. Halkaasaad tegi doontaa end of day. End of day click marka siisid aad tidhahdid start, satan ayuu kuusoo bixi doonaa. Satan markuu kugu soo baxo, select sii tiraahdo, daaqadaas saa kugu soo furanto, waxaad doontaa end of daygiisu inuu yahay markaasi maanta waxaa la iibiyey $87. Waa end of daygeena, $87 ayaa la iibiyey. Marka halkaa uga sii gudubno, waxaan odhan doonaa qeybteenii iibka maanta waa noo diyaar, laakiin hadda weli waxba kumaynaa soo upload garayn. Si halkan ka aragtid waa 00. Haddaba maxaan sameynaynaa si halkan u timaado qaybta financialka iibkeenu? Waxaan tegi doonaa financial update QuickBook. Update QuickBook markaan tagno, se usoo update garaysamayso, waxay nagu soo dallacmi doontaa qeybteena financialka iyadoo ka timi qeybteenii meelkaysalka ama point. Waayahay, sidaad aragtid hadda waxaa ku socda transactionkii ka dhacay qeybtan ayaa socda. Transactionkaasi markuu dhammaadana waxaa kuusoo dhigmi doonaa iibkeeni halkan banaanayd ayuu iibkeeni soo geli doonaa. Sidaad aragtid waxaa socday iibkeeni, saddexdaas ayaan iibinay 87. Sida ugu arkaysay end of daygii halkan ayuu kaaga soo baxay. Wax kastoo iibisay halkan cashta markuu yahay counter sales ayuu ku hoos imanaya. Wax alaale wax maanta cash ku iibisay counter saleska ay hoos imanayaan. Saliidaas ayaa ka mid ah oo hal kartoon baan iibinay, lix darsan ku jiraan. Maqas jeeb ayaan iibinay oo 100 darsan ku jiraan, laakiin hal box baan ka iibinay. Shampoo family ayaan iibinay, hal darsan ayaan isagana iibinay, laakiin kartoonkiisa afar darsan baa ku jira. Dhammaan marka laisku geeyo tir ahaan waa 10 ayay isku noqdeen. Totalka lacagahooduna waxay isku noqdeen 5, 6, 8, 14, 87. Iibkeena maanta ee dhacay ee ah iibka counter saleska naloo tiriyey, saleska cash counter ahaan tir ahaantaasu noqday. Cashirkeenana halkaasu nagu joogaa. Subscribe to waa muhiim.